Wanaagsana wacan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idinkugu helan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Akhbaaraadka xiisaha badan ee waqti xaadirkani aan idin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejinaya boqolaal milyan oo doolar oo ah lacagtii dowladda Soomaaliya ay keedinaysay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Sideese laga helayaa 10-kii milyan ee laga qabtay Imaaraadka Carabta? Iyaduna warbixin ku saabsan iyo sidoo kale macluumaadyadan idiin soo helnay ayaad kaga boga doontaan warkeenna. Wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo Muqdisho soo gaaray, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha cusub ee degan mid ka mid a hodheelada magaalada Muqdisho. Maxay qorshe u yimaadeen magaalada Muqdisho wafdigaasi Imaaraadka Carabta oo mooda Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay wiil boqortooyadooda ka mid a? Waxay kala hadleen iyaduna waan idin haynaa. Diblomaasiyiin Kenyaan ah oo sheegay hadal lagu qoslay, kaasi oo ah in dib loogu laabanayo kiiskii badda ee go'aanka horey ugu soo saartay ICJ, iyada oo markaasi dowladda Kenya marnaba ay ka quusanaynin badda Soomaaliyeed qayb ka mid ah in gacanteeda ay gasho. Warka qosol kale ee ka soo yeedhay diblomaasiyiinta Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aad daawo doontaan daawadayaal waxaa ka mid a Maraykanka oo maraakiib dagaal oo uu leeyahay u soo jiheeyey dhanka biyaha Soomaaliya. Maxay tahay ujeeddadaasi xilli uu dhowaantan sheegay Maraykanku ciidamo dheeri ah inuu usoo dirayo gudaha dalka Soomaaliya, go'aankaasi oo uu saxeexay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tan Maraykanka arrinkaasi ay horey isugu maandhaafeen, balse habeenkii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud maalin uun kadib uu Maraykan ka saxeexay ciidankaasi inuu soo diray gudaha dalka Soomaaliya. Maraakiibtan u soo jeesatay biyaha Soomaaliya iyo qorshaha Maraykanka uu ka leeyahay iyaduna warka ayaad kaga boga doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawa doontaan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay daawadayaal oo aad ra'yigiina ku soo cabiri doontaan. Waqtigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii 8-dii February 2017-kii, munaasabadii xil wareejinta, Xasan Sheekh Maxamuud waxauu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wareejiyey khasnad faaruq ah oo aanay xitaa $1 ku jirin. Miisaaniyadda dowladdana waqtigaasi waxay ahayd lacag un ka kooban 260 milyan oo qura. Miisaaniyadda dowladda waqtiga waxay ahayd 260 milyan oo qura, balse iminka miisaaniyadda dowladda waxay ka kacaysaa 1 bilyan oo dollar. Bal arag farqiga weyn ee u dhexeeya xilligaasi xilligan. Dadaalka dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xagga dhaqaalaha u gashay, ra'yigeena saliimka ku soo cabira daawadayaal iyo qodobada kale ee warka. Channelka subscribe aadin ahada, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Muuqaalka like saara waynoo sidaas. Iminkaynu gudagallo tafaasiisha wararka intaa ka sii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Haddii aynu marka hore ku bilowno munaasabadda xil wareejinta ee madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaantan ka dhici doonta xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareeji doono xilka qaran madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa in markaasi halkaa lagu soo bandhigo dukumentiyo iyo sidoo kale caddeemo kale oo ah waxyaabaha lagu wareejinayo madaxweynaha cusub ee la doortay. Ilo dhanka Villa Soomaaliya ayaa Shacabka TV goordhabeed u sheegay in munaasabadda oo maalmo kadib qabsoomaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu ku wareejin doono Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay lacag boqolaal milyan oo dollar oo dowladdu ay shaqaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Lacagahaasi sidoo kale waxaa qayb ka ah lacago sifa sharci daro ah lagu qabtay, waa sifa sharci daro ah dalka lagu soo geliyey oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen sannadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo laga soo bilaabo sannaddii 2018-kii, oo lacag Imaaraadka Carabta uu leeyahay.
Gacanta ay ku dhigeen hay-adaha ammaanka, taasi oo gaaraysa 10 milyan oo dollar, balse waxaa ka badan lacago kale oo malaayiin dollar ah oo intii doorashada ololaheedii iyo qabanqaabadeedu socotay ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo badankooda lagu qabanayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dekedda magaalada Muqdisho iyo howlgallo ciidamada amniga ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka TV ayaa sidoo kale ogaaday in lacagta ay qayb ka tahay mid Soomaaliya loogu deeqayo dhowaanahan, balse dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi ilaaliyey islamarkaana ka dhowray in la musuq maasuqo lacagtaasi. Waa guul iyo taariikh cusub oo qormaysa, maadaama la xasuusto dowladihii dalka soo maray, dowlad walba dowladda kale ee markaa shaqada kaga dambeysa inaanay wax dhaqaalaha ku wareejin jirin, islamarkaana sannaddii 2017-kii markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ku soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud qasnad faaruq ah uu ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigaasi, sida la xasuusto oo rikoorka ay ku haydo warbaahinta. Balse iminka waxaa lagu wareejinayaa Xasan Sheekh Maxamuud lacaga malaayiin dollar ah oo dowladdu markaasi ay keedisay, taasi oo ka dhigan in shaqo weliba ay u fududahay Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkani. Bulshada Soomaaliyeed waxay qirayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto fursado waaweyn oo uu helin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii isagu shaqada ku cusbaa, balse iminka dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qabatay shaqo badan aawadeed uu Xasan Sheekh Maxamuud helayo fursado waaweyn haddii uusan isaga ciyaarin oo uusan doqonta warkooda qaadan, maadaama kooxda Damul Jadiid ay markaasi ku daba dhegan yihiin Xasan Sheekh. Ilaah waxaanu ka baryaynaa Soomaaliya 5ta sano ee soo socota in ay guulaysato oo aanay ka khasaarin 5tan sano ee howshan ay halkeeda ka sii socoto, maadaama guusha Soomaaliya qof walba oo Soomaaliyeed markaasi farxadday u tahay. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo gaaray saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka u badnaa hambaliyeed ayaa xubnaha Imaaraadka Carabta oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda waxay diiradda ku saareen wada shaqeynta cusub ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ula kulmay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, kulankaasi oo ka duwanaa kulamada kale ee uu la qaatay safiirada dalalka caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ilo dhanka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxaafadda u sheegay in uu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal tahniyadeen ah iyo hambalyeen oo ka timid Imaaraadka iyo dalab ah in lagu casuumay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse kulanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhigtay dib ilaa ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaantan safar ku tegi doonaa dhanka dalka Sacuudi Carabiya. Safarkaasi xogta waxay tilmaamaysaa in ay tahay cimraysi si uu dalka ugu soo duceeyo, isaguna uu Eebbe kaga baryo in uu amuurta iyo shaqada culus ee loo igmaday marka uu Rabbi u fududeeyo. Wararkeenna ayaad isha ku haysaan, ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka. Dowladda Kenya xilligan waxaa ka soo yeeray hadal aad loogu qoslay oo hadal doqomeed ah, kadib markii siyaasiyiin Kenyaan ah ay markaa soo jeediyeen dalab ah mar haddii Soomaaliya ay heshay hoggaan cusub in dib loogu laabto kiiskii badda, oo ay yidhaahdeen waa inay ka wada hadlaan madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Kenyaanka oo barnaamijyo uga qayb galayay telefishinada dalkaas ayaa arrintani soo jeediyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraysi kol hore uu bixiyey wuxuu ku sheegay in aysan Kenya weli ka quusan badda ay leeyihiin malaayiinkan Soomaaliyeed. Haddaba waxaan dib idin xasuusinaynaa hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo waraysi bixinaya kaga hadlay hadalka dowladaha doonaya badda Soomaaliya inay dhacaan oo Kenya ugu horeysay, islamarkaana dowladaha qaar ee shisheeye ay Kenya ku gacansiiyeen arrinka, balse ay ku guuldarayseen kadib go'aanka adag ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay la kulmeen dowladahaasi.
Baddii aniga 4ta sana joogay runtii waxaa iga soo gaaray culays aad u fara badan oo dhinacyo badan iga imaanaya. Waa xaqiiq, bacdamaa aan muddo dheer saaxada ka maqnayn, Kenya waxay leedahay saaxiibo aad u badan oo adduunka oo dhan ah. Marka dowlad walbaa nala soo hadlahay oo lahaa Kenya u daaya, oo pressure meel walba nooga imaanaya oo aan kala har lahayn. Hadda oo waqtigii dhammaaday Oo aan sugayna maxkamadda inay soo goyso go'aan, yaan loo imaanay. Waxaan leeyahay, ma ka soo celin kartaan? Ha, ma ka soo celin kartaan dacwadii? Ayaa dowladda qaar ku leeyihiin ka soo celiya. Bal caqli xumadaas fiir. Waa hadda oo intii aan soo adkaysanay, 4 sano aan soo adkaysanay, iyo intii kharash nooga baxay, iyo Kenya waxay samaysay oo ay kuraastii bannaysay, oo keeskii lagu mudacay, oo looyaradeenii ay dhammaysteen hawshii, oo aan sugayno bilaha soo socda go'aan inaan helno, yaa waa lagu soo waxaa lagu leeyahay, ma dhici kartaa inaad si culayska laidinkaga dejiyo, ma ka soo celin kartaan? War kama soo celin karno, mana ka soo celinayno. Ma garat? Wax shaksi uu gaari kara ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, jiil hadda aan dhalan yaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye, waxaana lagu soo waday culays aanan caadi ahayn, handadaad aan caadi ahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii xitaa lagu laaluushi karo, laisku dayaa in lagu laaluusho, haddii xitaa maxaan ku raahdaa, lagu oran karo waa lagaala shaqayn doonaa electionka soo socda. Wax kastaana lagu dayay, wax kastaana lagu dayay. Ma garat? Xaqiiqatan waxa weeye, pressurekii aan kala kulannay wax sahla ma ahayn. Marka taas waxay noo caddaysay dowladdaasi inay saaxiibo badan leedahay oo u hadlaaya. Anu markaan ka hadlo intii iyada inala hadlaysay oo xiriirkeenu fiicnaa marka laga tago, marka waxaan kaaga wadaa, haddii ay dowladdeena adkaan lahayd, ay xoog lahaan lahayd, dhaqaalaheena uu ahaan lahaa dhaqaale viable ah oo taagan, siyaasaddeenu ay ahaan lahayd siyaasad xoogaysan, Kenya iskuma daydeen inay bad nagu qabsato. Maxaa yeelay, waxay isku dayi lahayd 30 sano ka hor, isku dayi lahayd in ay nagu qabsato. Laguma qabsan, maxaa yeelay wakhtigaasi dowlad dhisan yaa jirtay, burburkay ka faa'iidaysatay. Marka dowlado badan oo waxaa jira sidaas oo kale uga faa'iidaysata oo raba Soomaaliya inay saas ku hayaan, laakiin xaqiiqatan waxaa caddaatay ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin weli, ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin, inay soo jeedaan, damiir ahaan inay nool yihiin. Waa dhab, dhib waana soo gaaray, waa la turaanturooday, waa la qalbi jabay, waa dhab. Waxa weeye, dadka hamigii waa ka jabay, waa xaqiiqa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah ummadda Soomaaliya weli waa nool yihiin, sida ay badda ugu istaageen kulligood, sida dowladdooda ay u taageeraan maalin walbaba, sida ay u diidaan shisheeyaha hagardaamadiisa iyo waxa uu sameynayo, iyo say u soo jeedaan. Wax caadi ah maaha.
Geesigii ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, ee garabka waayey, balse gunta ay dhowaantan sida la xasuusto iyaga oo dana siyaasi, dana shisheeye aawadeed ka shaqeynaya ay markaa ka heeliyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa, daawadayaal. Codkaasi waxaan u soo qaadanay damaca waalida ah ee dowladda Kenya, xilli diblomaasiyiin Kenyan ah ay iminka shaaca ka qaadeen in kiiskii badda dib loogu laabanayo, iyagoo markaa ku doodaya Soomaaliya iyo Kenya waa inay arrinta ka wada hadlaan, oo waxay leeyihin go-aankii ICJ ma aha mid shaqayn karaya. Balse waxaanu eegi doonaa oo ummadda Soomaaliyeed bay indhaha ku wada hayaan bal sida uu arrintan kaga xeeladaysan doono madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi Soomaaliya hogaamin doona inta sanada ee soo socota ee uu Eebba uu calfo. Waayahay, hadduu Rabbiga weyn raalli ka noqdo, waa inoo qeybaha kale ee wararkii barnaamijyada soo socdee. Isha ku haya telefishinka Shacabka TV oo ah warbaahin wax dhista, warbaahin u taagan difaacidda dalka, warbaahin ay ka go'an tahay Soomaaliya inay guulaysato. Allow dalka iyo dadka guuley, allow ummadda Soomaaliyeed qalbiyadu ka jabeen, allow qalbigooda soo toosi, allow ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacantay ee dhaawac ka bogsii. Waxaanu Soomaaliya Eebba kaga baryaynaa in ay horumar weyn iyo sidoo kale guulo kaleba gaarto, oo 5ta sano ee soo socota walaaca iyo baqdinta bulshada ku furantay kheyr iyo wanaag ay isku bedelaan. Idinkuna, daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad niyadda kheyr u sheegtaan oo mar kaleba oo mar kale guule iyo baraaro markaasi aad ka rajaysaan Eebbe, si markaasi Soomaaliya u guulaysato. Nabadgelyo.